Waxaa meesha ku jiray laba shay: kordhin ay kordhiyeen dadka shidaalka keena iyo kordhin kale oo ay kordhiyeen dadka kaalmaha wax ku iibiya. Dadka shidaalka dibadda ka keena suuqa ayaa keenay inay kororsiyo keenaan, laakiinse dadka kaalmaha ku iibiya maanu arag wax daruuri ah inay kordhiyaan. Iyaga nafaantooda kororsiintoodii waxaan nidhi wax ka tanaasula. Waxaan meesha ka saaraynaa kordhinta dadka kaalmaha wax ku iibiya ay kordhiyeene cusub. Naaftada waxaa lagu iibin karaa 7,200, kor uma dhaafi karto oo shilin Somaliland. Batroolkuna 8,200 kor uma dhaafi karo, halkii maalmahan lagaga iibinayey naaftada 7,500, shidaalkana lagaga iibinayey 8,500.